Loo leeyahay degmo kastoo magaalada Muqdisho meeqa iskuula waagi dowladda maxay ku yaallay? Ilaahan kugu dhaariyey.
Lacag la'aan ay ahayd.
Lacag la'aan ma?
Lacag la'aan ay ahayd.
Dowladdu waa awoodaa inay furto.
Hadda maxaa loo furi laayahay? Iskoolkii lacag la'aan, iskoolkii lacag la'aanta aaw, isbitaalkii lacag la'aanta aaw, biyihii lacag la'aanta aaw, korontadii Maxaa haasnaa?
lacag la'aanta aaw.
Anaa kaaga jawaaba. Dowladdu waxay jaanis siinaysaa dadkan mashruuc dowlad la'aantii mashruuca abuurtay, macallimiinta iskuulaadka private furtay, reeray ka biishaa kowdhe, isbitaalaadkan private dadka reeray ka biishaan labade, iskuulaadki haddii markaa ay ku cariiriso ay dhahdo free waaye, wasaaraddu waa awooddaa waraa iskuulaadka inay wada dactirto.
21 October ku dhegan dugsi sare waaye, ilaa Xamarweyne tag, meel dugsi iskuul dowladda iska furnayn way yar tahay. Wixii dhimanna waa la gaar hadduu ilaa yidhaahdo, way ku mahadsan tahay. Wixii ka dhimanna, walaal, intaa naga dhiman madaxweyne noogu dardhah.
Madaxweyne, waxaa naga dhiman isbitaal Banaadir, hooyadii dhallaanka free nooga dhigtid, isbitaalada free nooga dhigtaa madaxweyne nooga dhiman, semesterada ilmaheen aga qaadid, jag ayaa laga qaadin, 120-ka oo jaamacadda eh laga qaadayo naga dhaafa, naga reeba, masaakiin aan nahay, dhibaataana haysato. Madaxweyne, waxaan ka codsanaa isbitaalka haddaa free ka dhigtid, wallaahi waa kuu codaynaynaa, ma ahee adiga kaa horumaraysa Xasan Shiikhow ma jirtaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi haddaan dhaarnaa, wallaahi haddii isbitaal Banaadir ma la rabo isbitaal kale xataa hooyada iyo dhallaanka taana ma liska qaaday haddii la dhahaa.
Waa kuu
Waxba igama gelin kuwaas kale. Isbitaal Banaadir waa midda keliya oo gabadha maskiinta in lasoo uurayo oo wiilka gab u siinaayo oo ninka gabbinayo, gabadha keligeedaa soo harayso maanta meesha.
Cashuur ma ogol, cashuur in laga qaado ma ogolide.
Warnaatuuriya shilimaad aa soo qaaday.
Ani waxaa kuu sheega sharci inaa baritaa.
Ognaa wariyaa, waxaan rabnaa madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa, aanu kugu taageeri doonaa, aanu kugu jeclaan doonaa, isbitaal Banaadir haddaa lacag la'aan ka dhigtid, adaa jiro jirow joog, ma ka dhigi weysmo ulaa mugdi ku tuurati ul.
Ahee, taasa warka waa cadee aaba haddaa guuleyso.
Mucaaradka inaan kashifo ma jecli. Gabadha isbitaal Madiina hor Banaadir horta la sheegayo fuustay ahayd, haddayna fuustay ahayn hadalkaa dhamaysto, war hadalkaa dhamaysto, war hadalkaa dhamaysto. Been waa waxaas.
Sugay waa mikrofoonka ilkaa kaa jibina. Gabadha dhehayso iyadoo xanuun haayo barankii ku samaynaysa isbitaal hortiis, dabadeedana ku feedaysa, ma jirtaa? Gabar barankii ku samaynaysa ma jirta isbitaal hortiis?
Katarbiilkoo kale tahay. Ani mucaarad ma mucaarad nin wax garanaya ay maaha. Fiir baalka yar inta la gasho mikrofoonka Aa loo geliyey.
Haa. Yaa u geliyey?
Kaamirada haa.
Waraa waraa waraa, fiiri.
Kaamir sisi aa duubtay, kaamir sisi aa duubtay, kaamir sisi, kaamir sisi aa duubtay.
Iidaaba xanuun haaye oo 32 ku jirta.
Maalintaan
Mikrofoonkan wanoo dhexey faran qaaday.
Lucmaan mataqaanaa fiidiyowgii waagi maxaan iskaag aan fiirsanayan wax lagama qayaani karo, wallaahi wabillahi tala fuustay ahayd.
Aad Baabajiya fiirsataa markaase, Baabajiya iyo kiitu.
Taageernimadaada waa kuu jeednaaye, shacab bahdilan, shacab oo bahdilan.
Aniga remote control lama maamulayo, laguma.
Adi mutu ma fiirsataa, ma mutu ma fiirsataa.
Ninka saaxiibkay waa adi, ninka anaa soo isfahansanaya adi.
Dowladda fiir mushaar laguma siiso.
War adi lacag ku siisaa maanta.
Wallaahi billahi inaan taageero weyn inaan ugu shaqeyn hal door inaan keenin.
Okay, igee maxaa keen? Igee hadda maxaa keen? Hadda ma taagna heshe hoosh, hadda ma taagna, hadda igee sababta keenta maxaa waay? Ha, hadda igee.
Waa been.
War hadda haddaan tago isbitaalka.
Ilaahay baan kuu dhaariyey. Waraa nacnaal maa tahay nin odayaa kartirbil lagu qaaday, nin kartirbil lagu qaaday maa noolaana.
lacag Okay, hadda islaanta markay fool noqoto waa geynaa.
Waan u ogolaa fursada inay riixdaan, waayo game siyaasadeed waayo, waa ogolaa mucaaradka halkaa waxaa ka furay.
Maamulka Banaadir xaa loo qaaday? Isbitaalka Banaadir maamulka xilka xaa loo qaaday? Xilka xaa loo qaaday? Ii sheeg fuusteen xilka xaa loo Xilka xaa loo qaaday?
Fikir halkaa gudbisan waxay Ixtiraam noo wax yar ixtiraam, fikir anta gudbisan iyo ixtiraam, ixtiraam. Mucaaradka waxaan idinka codsanaynaa mudaxileedka Xashi waxyaalaha ka dhiman geemamka siyaasadeed aad dheelaysiin, wax allaala wixii qalqal gelinaya amniga, dowladnimada kala tag keenaayo. Nimayow, jees baraatiin mukafiya ka soo baxdeen, wixii la soo mar waxba kama ogidiin. Ku nasiibsaa soo marnay, waxaa kala soo marnay nin miisaan dhigto, ninkii soo maray inta kiilo noqdo oo aan soo marnay. Dowlad la'aan dowlad xumaa dhaanto. Xaashiikh waa iska totoosanaynaa. Ugu dambeyn Baashi waxaa soo dhigi doonaa. Nimayow, geemanka siyaasadda qalqalka gelinayo naga ilaaliya fal.
Waxaaba jilaysaa dowladdaaba tahay ma adi ayaa dowlad diidan marka senta ku diidan tahay.
Hadda
Waxaan raacsanaa sharciya oo canshuurta dhiiboon maxaa waaye?
Jaama maalin markaa heshaa, jaama maalin markaa heshaa kamerada.
Horta geedkan
Qalad maho.
Jaameyna ka hadlaa maalin walbo. Saas sax miya? Fiir horta.
Waxyaabo ka dar, waxyaabo ka dar.
Saxmiya Cabdibillah, kaas saxmiya, kaas dawladda maan, kaas dawladda maan.
Khalad.
Isku sheegayno khaladkaaga.
Maalin kale.
Fiiriye.
Kaas khalad maamya.
Ma تعرف يا fiiri, jaama maalin walba ka hadlaa, waa ayagaa u sababa jaamka magaalada Muqdisho.
Khalad baa khalad lagu saxayaa.
Inay ka qaataan leesika ay ka dhaqsadaan.
Waxaa ku soo dhawaatiin Jack Somali TV.
Aad weyna ku dhownahay, ku dhownahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaatay kaarka codbixinta, sidee aragtaa?
Wallahi kaarka codbixinta waxuu arkaa kolley madaxweynaha bajetka asaa keena, ma fahmino? Bajetkan wuxuu asiga wata waaye. Marka wixiisa loo quruxsanaan dhihi karaa ninkan guriga asiga oo dhistay oo quruxsanaa. Marka doorashadan kaararkan madaxweynaha waa laga horreeyey, dadkaa la rabay inay qaataan, dadka ma qaadan. Taas waxay caddaynaysaa dadka inaysan ku qanacsaneen.
Dadka in badanaa qaataa laleeyahay.
In badanaa qaatamo. Aniga hadda taan waxaa tegey meesha aniga lagu diiwaan geliyaan tegey. War may waxaa yar may aawe hal ii fiiriyo. Markaasaa li anaga maa kusoo wacnay? Maye. Bashqad maa kusoo dhacnay? Maye. Iska baxa la yidhi. Marka
Sax waay, sax waay, sax. Wax walba nidaamay ku socdaan. Nimanka maxaan ku rahdaa kaararka gacanta ku hayo system bay wax ku socdaan, computer ku jiraan, daabacaday ku jiraan. Qofka markii maxaan ku rahdaa oo la diiwaan geliyo, telefonkiisa laga qoraa ama waa lasoo wacaa. Guddoomiyaha maxaan ku rahdaa oo kaararka ninkan doorashada madaxda ka eh waa tou dhahay waa lagu soo wici doonaa ama baqshadaa kuu soo dhici doonta. Welibana degmada Wadajir baqshadaa ii soo dhacday maalintaas. Maalintii ka horreysa waxaan halkan ka dhahay aniga micnaha doorashadii GSP dhexdiisa ay tartamayeen isla reebaan u arkaa, doorasho ma aheen, kaararkiiba ma qaadan, warqaddii aan hayaa. Dabcan madaxweynaha maqlay, asaana soo amra u malaynaya. Maalintii ku xigto TV-ga yimid, wuxuu yidhi qof kasta oo maxaan ku rahdaa kaarkan warqaddii jaallaha haysto baqshadaha soo dhici doonto ama waa lasoo wici doonaa, markaas xarunta ha tago. Laakiin qof aan lasoo wicin, baqshadna u dhicin, inuu dig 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 iska yidhaa meesha u tago xoogaa waa.
Okay, arrintaas midaan kaa leeyahay. Kolley ninka walaalkay wuxuu yidhi waa maqlay. Arrinta doorashada hadda waxaa maqlaa xooga qaar haddana soo gaara, waxay sheegaan in lagu leeyahay nin waraaqadii oo diiwaangelinta keen, nin lacag $50 kuu tuureynaa, lacag hee $50 kuu tuureynaa, keen waraaqadii annaga naga gado. Macnaha intaaba doorasho la gaarinba haddaaba lagu leeyahay waraaqadii iga gado. Marka dad la yiraan arkay anigu lama
Wallahi haddii lagu dhaha waa ku dhacday lacag, haddii lagu siiya waraaqa laga qaada waa ku dhacday.
$50 lacag ma? Marka $50 ma lacaga?
Meeqa rabtaa?
Ma lacaga hadda? Ma qofka ilaah kugu dhaarshay diiwaangelinta ma $50 ma lacaga?
Kale walaalkaygu dacaayadu waaye, waayo 1 malyan oo qofood min $50 ugu dhufo wax suurtagal ma aha. Midda kaleeto dadka in la shukaansado, hadda tusaale yaraan kuu sheegaya. Ayaan dhexdaas markii Ilhaan Cumar iyo Cumar Fatax iyo ninkii hebel joog farey markay ahayd, guryahay dadku galayeen, way shukaansanayeen, way qalqaalsanayeen. Adiga hadda kaar aad leedahay oo ninkaa uu leeyahay oonay wada baar Fatxi ama meelaha hoteelada aan geeyo oo qadida ka bixin oo qalqaalsado, waxaa la yidhi af wax cuna xisho, codkiina u baahana walaalkii uu rabaa ugu shubaysa dhaho, ama waa iga aqbalaysiin ama waa iga diidaysiin, soo ma?
Horta midaan kuu sheegaa xariifkii, horta midaan kuu sheegaa. Kolley waxaa la yidhi macnaha adiga hadda saa adiga taas ka soo qaad, ma fahmino? Aniga hadda kaarka aniga hadda diiwaangasha codeynta, war aniga $1000 lagu siyaa dilaa ma rabo. Ana qof aan jeclaan rabaa, qof aniga rabitaankii mani qofkii rabitaankii aan ka dhex arko aan dooranaa, soo maada garan? Laakiin adiga $50 lagu siinaa iyo maqaayad imaaw iyo qadaankaa bixinaa hebel igu coday, arrin waxaas kuma codeyniyo. Ninka asiga haddoo ku coday asay u taallaa, laakiin
Meeshaan kaa dhex gala walaalkeen, waa mahadsan tahay. Fikirkaada waa sax, laakiin fikirkaada fikirka Soomaaliya ka shaqeynaa maaha. Dhegeyso, fikirka Soomaaliya ka shaqeynaa maaha. Qofka Soomaaliya qofka codkayga ama aan ka dhex arko maba shaqaynayso. Madaxweynaha shalay muxuu dhahay, ma xasuustaa? Qofka aad dooranaysa iska fiirso, haddii aad ka fiirsan weysid oo u codeysid ilaa madaxweyneedkiisa u dhammaato, buuqa ku furin meeshaas waxaa.
Okay, midaan kaa rabaa marke aniga hadda marka macnaha waxaan maleeyahaa hadalka aan inaadan fahmin oo maleeyahaa. Sababtuna kuu sheegaa, aniga waxaan ku yidhi qofkii danteena aan ka dhex aragno waa danta macnaha wax aniga tayda maahan, aniga shakhsiyan maahan, waa waxa qofkaan dan Soomaaliyeed ka dhex arko ana codkayga siinaan ku yidhi. Ma ogiya, aniga kuma dhihin qofkaa danteyda ka dhex arko, ma dhihin qofkaas. Macnaha waa ognahay qofka markuu intuu xilka u seenin waa wanaagsan yahay, laakiin qofka markuu xilka oo qabto dabeecaddiisa saxdoo la soo baxaa kuma yaqaanin fahmin.
Waa dhownahay. Aniga waxaan dooranaynaa ninkii oo magaalada oo noo habeeyo oo waddooyinka noo furo oo jaamka naa yareeyo oo dhaaxda naa qaada, ninkaasaa dooranaynaa. Laakiin nin hadda magaaladii jaam tahay wax ka qaba waaye, beri soo celimayna, hore uu sii socaa.
Waxaa leedahay madaxweyne Xasan kuma codan doonaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduuna isbeddel la imaano, magaalada jaamka ka jiro, waddooyinkaana xirxiran.
Magaalada nabad waa ka dhigi madaxweynaha, ma dhihi karaa?
Maya, nabad waa tahay, nabad laiskuma haso. Magaalada saddex waay, labo nabad ka dhigay, labana waxaa waaye weli nabad maahan. Midii oo dhicitaanka moobeelada la dhacay nabad maahan, xaafadii moobeelada lagu qaadanayaa.
Fikirkan fikir ka duwanaa anay qabaa. Hadda fiiri, tusaalaan kuu sheegaya. Fiiri, jaamaa sheegtay soo maaha?
Jaamka maxaa sababay? Soomaali Maxamedey, nimankaan aniga noo kala garqaada. Jaamka maxaa sababay? Gaadiidleyda hadda gaadiidkaan aa ujeedin hadda meeshaan taagan, nidaamka u yaallay hadda furayaasha haddii laga wada qaato oo leysinada laga wada ceshado, raggan shaqa la'aanay noqonayaan, sax? Marka jaamka dowladda dadka waa dhimirinaysaa, waa u suulaan saaxaysaa maahane. Qaabkay u taagan yihiin oo dhan furayaasha haddii laga qaato, ayagana qaab way qaldiin, wayna og yihiin oo ama leysinka laga naqso.
Adiga fiiri horta. Maya, ani baarkin maa ku jira hadda, inta ku jira ya taraafika maa tahay, maxaa kaa gala adi ya? Ma ani qaladaan sameeyey hadda?
Adiga waa saxan tahay.
Haye.
Waa saxan tahay.
Haye.
Magaalo raata, laakiin ninkaas fiiri oo kaas kale fiiri.
Mootada hadda baakin ma ku jirto?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Sharciga taraafika horta inaad soo baritaa la rabaa, nidaamkeeda baro. Markaa barito waxaa leedahay ani sharci yaqaana ahay. Sharciga aad taqaanid muxuu yahay? Okay, sharciga aad taqaanid maxaa waay?
Keliya ma ahabo.
Sharciga aad taqaanid
Baabuurta cadcadka xataa. Baabuurka fiiri.
Hadin gaar cad baa horta.
War gaadiidleyda leysinada dhan in laga ceshado war.
Okay, sharciga maxaa waay horta? Sharciga maxaa waay? Sharciga taraafikada maxaa waay?
Dowladda dadka waa u Kala qaadanayna.
Waxaan rabnaa ani aad inaan kala qaadano. Haye, sharciga taraafikada maxaa waay?
Garab qaadanay.
Haa.
Okay, dadka leysinada magaalada ku dhex wato jaamka sabab ma ka yihiin mise ma ka aha?
Haa.
Ilaahay adoo ka cabsoonayo.
Okay, oo jaamka oo jaamka keenaya. Okay, sabab waa ka yihiin sabab.
Aan taasaan ka hadlay, taasaan ka hadlay.
Sababta waa kaaga jawaaba, taasaa kaaga jawaaba.
Waxaa arkaysaa baabuur wasiir wato wadada leenkan soo maaha?
Leen kala soo marayo.
Qaabdaro u socdaa.
Okay, anaga waxaan dhahnaa fiir.
Cabdibilaa qalad soo maray, ma ka hadlaysid?
Marka waxaan dhahnaa horta baro, waxaan dhahnaa anaga.
Dowladda waa u turuusaa walaa dowladda.
Fiiri, taas mi anaga waxaan dhahnaa geelka weyn meeshuu maro. Gurbixina.
Meeshiisa Meeshuu maraa.
meeshuu maraa. Marka waxaa waaye adigaan tusooyin wadda qaldan. Anaga maxaa ku khasbanaa? Maxaa ku khasbanaa?
Sharciga iyaga qabanayn, anagana qabanayn.
Maxaa marka sharciga haddii jawaab marka?
Ani saan qiyaasaan ninkan waxaan reer Muqdisho rasmi ah, ninkan reer Muqdisho rasmi ah ani soo kaleeto, laakiin dad ka badan iyo biyo ka badan waa kafriyaan leeyihiin. Biyo fadhiyo, biyo socdaa kiciyo. Dadkan oo Sunday people waa laga soo tegayaa. Dadkii maxaakiinta kadib yimid xataa waana qaseen. Runta markaan ka hadalno, fiiri, su'aalaan ku yidhahdo, doorasho ma socoto? Wax yar walaashii mabdaa ku darsan. Doorasho ma socoto? Doorashadii kaarin ma la qaybinayo? Dowladda iskuulaadka ma tegino? Iskuulaadka qaara waxa dad wax ku amdacoonayo, dadaa la qasbo, furayaasha laga qaatay. Iskuulaadka private loo leeyahay degmo kastoo magaalada Muqdisho meeqa iskuula waagi dowladda maxay ku yaallay? Ilaahan kugu dhaariyey.
Lacag la'aan ay ahayd.
Lacag la'aan ma- Dowladdu waa awoodaa inay furto.
Lacag la'aan ay ahayd. Hadda maxaa loo furi laayahay? Iskoolkii lacag la'aan, iskoolkii lacag la'aanta aaw, isbitaalkii lacag la'aanta aaw, biyihii lacag la'aanta aaw, korontadii Maxaa haasnaa?
lacag la'aanta aaw.
Anaa kaaga jawaaba. Dowladdu waxay jaanis siinaysaa dadkan mashruuc dowlad la'aantii mashruuca abuurtay, macallimiinta iskuulaadka private furtay, reeray ka biishaa kowdhe, isbitaalaadkan private dadka reeray ka biishaan labade, iskuulaadki haddii markaa ay ku cariiriso ay dhahdo free waaye, wasaaraddu waa awooddaa waraa iskuulaadka inay wada dactirto, jaanisay siinaysaa.
Daaya, hadda may noo furto.
Waa kana waxaan rabaa, fiir, waxaan rabaa makase.
Nimankaan
Horta fiir, waxaan rabaa maamulka, waxaan rabaa laba shay xitaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre tiis inaan aragno laba shay le xasuus ahaan, isbitaal ama wax leen rabnaa ama Bas, ha.
Ay waxbarasho bas. Fiiri, isbitaalaan leenahay, maxaa Banaadir?
Waxbarasho way jirtaa, iskuulaha dowladdaa jiro. Anaaba dhiga iskuulaha dowladda. Raalli haa, iskuul dowladda anaa dhiga, anaa macallin eh.
Anaa ilma geeye.
Dhegaysi, dhegaysi.
Fiiri, hoos wax yar. Soomaali Maxamed, qofka qof doodaya haddaa aragtid, sug, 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 dhegeyso, ani soo fiiri, qof doodaya, qof doodaya haddaa aragtid.
War dhegeysa adi, jaamacadda muja, jaamacadda ummadda lacag la'aan maaho.
Dhegeyso marka, qof doodaya haddaa aragtid waa inuu daliil ku hadlaa, daliil. Ani daliilan ku hadlaa, daliilan ku hadlaa.
Maxaasaan ii sheegtaa?
Korontada iyo biyaha iyo waxaasaa lagu qaadaa. Jaamacadaha badelkeeda meeqa lacag la qaadaa semesterkii?
Kuwaas kale private.
Horta jaamacad xagga ii dhig. Jaamacadda ummadda diyaar waaye. Iskuul anaa macallin iskuul, iskuul dowladda anaa dhigo. Waa beri, waa kan 20-ka December macallinka ah. Bintu waa dugsi dhex hoose dhexo waaye. Bintuna October ku dhegan dugsi sare waaye. Ilaa Xamrweyne tag, meel dugsi sare iskuul dowladda iska furnayn way yar tahay. Wixii dhimanna waa la gaar hadduu ilaa yidhaahdo. Shalay ma haysan, shalay ma haysan.
Dowladdu waxay jaanis siinaysaa, dhegeyso, aan kugu daro, dowladdu waxay jaanis siinaysaa nimankan ismaamulay ee ka fikiray dadkooda jahliga inay waxbarasho siiyaan.
Labadan qof waa isla jiraan dowladdu, waa anaga ninkaana mucaaradaa nahay.
Wallaahi billahi tallahi wallaahi soolisayni nin dhaartiri ka aamin waana tahay. Wallaahi inaan dowladda u shaqaynin, hal doolar dowladda aanan cunin, laakiin anigu nin magaale magaalo ku dhisanaa.
Waa ogolnahay mucaaradnimadeena, waa
Waxay dowladda ay qabatay way ku mahadsan tahay. Wixii ka dhimanna, walaal, intaa naga dhiman madaxweyne noogu dardhah.
Madaxweyne, waxaa naga dhiman isbitaal Banaadir, hooyadii dhallaanka free nooga dhigtid, isbitaalada free nooga dhigtid, madaxweyne nooga dhiman. Semesterada ilmaheen ag qaadid jag ayaa laga qaadin. 120-ka oo jaamacadda eh laga qaadayo naga dhaafa, naga reeba, masaakiin aan nahay, dhibaataan haysato. Madaxweyne, waxaan ka codsanaa isbitaalka haddaa free ka dhigtid, wallaahi waa kuu codaynaynaa. Ma ahee adiga kaa horumaraysa Xasan Sheikhow ma jirtaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi haddaan dhaarnaa, wallaahi haddii isbitaal Banaadir ma la rabo isbitaal kale xataa hooyada iyo dhallaanka taana ma la iska qaaday haddii la dhahaa.
Waa kuu
Waxba igama gelin kuwaas kale. Isbitaal Banaadir waa midda keliya oo gabadha maskiinta in la soo uurayo oo wiilka gab u siinaayo oo ninka gabbinayo, gabadha keligeedaa soo harayso maanta meesha.
Cashuur ma ogol. Cashuur in laga qaado ma ogolide.
Warnaatuura shilimaad aa soo qaaday.
Ani waxaa kuu sheega sharci inaa baritaa.
Ognaa waryaa, waxaan rabnaa madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa, aanu kugu taageeri doonaa, aanu kugu jeclaan doonaa, isbitaal Banaadir haddaa lacag la'aan ka dhigtid, adaa jiro jirow joog, ma ka dhigi weysmo ulaa mugdi ku tuurati ul.
Ahee, taasa warka waa caddee aaba haddaa guuleyso.
Markii wuxuu yidhi isbitaalaadka wax laga dhigo, dowladdan ka hor isbitaaladaa shaqaynayay. War horta
Dowladdan tii ka horeysay free ee isbitaal Banaadir. Farmaajo ma Farmaajo free ee laiskuma haystaas. Mudane Xasan markuu imaado.
Laami ku dhashay gabar Soomaali, laami ku dhashay, laami ku dhashay.
Soo u ekaay, sheeg, soo u ekaay.
Wax yar, wax yar.
Waa la soo buri ayadoo oo fool la soo buri, banaankaa lagu soo celiyey.
Ku siinaaye. Hadalkiisii hana iga cararin.
Haye.
Hadal isbitaal Banaadir.
Isbitaalka haa, banaankaa la soo celiyey, lacag keenaa le, haddii lacag haynin saalada dega banaanka soo baxay, banaanka ku dhashay. Nin imaadiyaa nin guriga lagu celiyey.
Aamus marka. Aamus. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaali Maxamedey, gabadha ana ma jecli, ma ogtahay fuusooyinka ay riixdeen mucaaradka inaan kashifo ma jecli. Gabadha isbitaal Madiina hor Banaadir horta la sheegayo fuustay ahayd, haddayna fuustay ahayn hadalkaa dhamayso, war hadalkaa dhamayso, war hadalkaa dhamayso, been waa.
Dhegeyso, sugay waa mikrofoonka ilkaa kaa jibina. Gabadha dhehayso iyadoo xanuun haayo barankii ku samaynaysa isbitaal hortiis, dabadeedana ku feedaysa, ma jirtaa? Gabar barankii ku samaynaysa ma jirta isbitaal hortiis?
Nin wax garanaya ay maaha. Haa, loo geliyey.
Yaa u geliyey?
Kaamirada haa.
Waraa, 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 fiiri.
Kaamir sisi aduub, kaamir sisi aduub, kaamir sisi, kaamir sisi aduub.
Iidaaba xanuun haaye oo 32 ku jirta.
Maalintaan
Mikrofoonka waa noo dhacay faraqaadi.
Lucmaan, Lucmaan mataqaanaa fiidiyoogi waagi maxaan iskaag aan fiirsanayan wax lagama qayaani karo, wallaahi wabillahi watala fuustay ahayd.
Baabajiya fiirsataa markaase baabajiya iyo kiitu.
Taageernimadaada waa kuu jeednaaye, shacab bahdilan, shacab oo bahdilan.
Aniga remote control leema maamulayo, laguma.
Adi mutu ma fiirsataa, ma mutu ma fiirsataa.
Ninka saaxiibkay waa adi, ninka anaa soo isfahansanahay adi.
Dowladda fiir mushaar laguma siiso.
War adi lacag ku siisaa maanta.
Wallaahi billahi inaan taageero weyn inaan ugu shaqeyn hal door inaan keenin.
Okay, igee maxaa keen? Igee hadda maxaa keen? Hadda ma taagna heshe hoosh, hadda ma taagna, hadda igee sababtaa keenta maxaa waay? Ha, hadda igee.
Waa been.
War hadda daan tago isbitaalka.
Ilaahay baan kuu dhaariyey.
Lacag keena.
War anaan baa tahay nin odayaa kartirbil lagu qaaday, nin kartirbil lagu qaaday maa noolaana.
lacag Okay, hadda islaanta markay fool noqoto waa geynaa.
Waan u ogolaa fursada inay riixdaan, waayo game siyaasadeed waayo, waa ogolaa mucaaradka halkaa waxaa ka furay.
Maamulka Banaadir xaala u qaaday, isbitaalka Banaadir maamulka xilka xaala u qaaday, xilka xaala u qaaday. Ii sheeg fuusteen xilka xaala u qaaday.
Fikir halkaa gudubsan waxay Ixtiraam noo.
Xilka xaala u qaaday.
Adi day horta.
Wax yar ixtiraam.
Kan dee, ha.
Fikir anta gudubsan iyo ixtiraam.
Ay.
Haddii ixtiraam.
Ay.
Mucaaradka waxaan idinka codsanaynaa mudaxileedka Xasan Sheekh waxyaalaha ka dhiman geemanka siyaasadeed aad dheelaysiin, wax allaala wixii qalqal gelinaya amniga, dowladnimada kala tag keenaayo. Nimayow, jees baraatiin mukafiya ka soo baxdeen, wixii la soo mar waxba kama ogidiin, ku nasiibsaa soo marnay. Waxaa kala soo marnay nin miisaan dhigto, ninkii soo maray inta kiilo noqdo oo aan soo marnay. Dowlad la'aan dowlad xumaa dhaanto. Xaashiiq waa iska totoosanaynaa, ugu dambeyn Baashi waxaa soo dhigi doonaa. Nimayow, geemanka siyaasadda qalqalka gelinayo naga ilaaliya fadlan. Ninkaa ha fiirinahe, annagana fiiriya sumcaddeena.
Alcaasir ninkaa maradiis waa dhacday, hadda maradiis waa soo ceshtay, waa soo ceshtay maradiis, ceebtiis waxaa waa asturaynaa walaalkay, waan soo dhaweynaynaa maamulkan, waxaan dhihi lahaa baasha halka toosiyo.
Mucaaradka naftirkooda kursiyay rabaan.
Sax waay.
Sida adiga kursiga aa u rabtid aa loo rabaa. Madaxweyne micnaha waxaaba jiloysaa dowladdaaba tahay ma adi ayaa dowlad diidan marka seenta ku diidan tahay.
Waxaan raacsanaa sharciya oo canshuurta dhiiboon maxaa waaye?
Jaama maalmo ka heshaa.
Dowladda waa
Jaama maalmo ka heshaa kamerada.
Horta geedkan dee.
Qalad maho.
Jaameyna ka hadlaa maalin walbo. Saas sax miya?
Fiiri.
Fiir horta.
Waxyaabo ka dar, waxyaabo ka dar.
Sax miya, Cabdibillah? Kaas sax miya? Kaas dawladda ma? Kaas dawladda ma?
Waa qalad.
Isku sheegayno qaladka.
Maalin kale.
Kaas qalad maamiya?
Ma تعرف يا تنفيري jaama maalin bay ka hadlaan, waa ayagaa u sababa jaamka magaalada Muqdisho.
Qalad baa qalad ma uu saxaya.
Inay ka qaataan meesika ay ka dhaqsadaan.
Had garab raadso, garab raadso.
Insha Allah sharciga fiiri, sharciga ha loo hoggaansamo, ummaddana shacabka waxa loo qabto, soo ma taa aan isku haysantaa.
Intaas le waay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay marka.